Markaan dooxa soo maro waa dabeecadooday haciyaan dameeruhu, buu yidhi. Wariga gaarsiiya fariintaa dameerihii miidhiyaha ka qaylinayey iyo Xasan Munaafaqii soo diray. Garaad Jaamac Garaad Cali cidda u dacwootay ee u barooratay waa kuwan.
Dhac baa nagu bilowday, dhulkayagii baa la dhacahayaa, waa la gadanhayaa, xildhibaanaa qaadanhaya. War yaa muslina, war culummadii aaway?
Horta Garaad Jaamac baroortaasaa soo gaadhay, laakiin ilmo fuq dameere Xasan Munaafiq iyo ciyaalku adeerada u yahay oo miidhiyaha ku soo daayey, jawaab waafiya baan maanta siinayaaye iga gaarsiiya dameeraha ciyaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhowaada barnaamijkana sii sheergaraya. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tuka, badhayna gelin, haddii kaltana nebiga ku salli, allahuma salli calaa Maxamed. Koob shaah oo dheerna usoo shubo. Maanta dameerihii baan didinayaa, dameerihii baan didinayaa maante. Koob shaaha usoo shubo. Waxaan rabaa inaan isdul taago aflagaado iyo cay eegay Garaad Jaamac Garaad Cali ilaa xalay iyo ilaa shalay miidhiyaha loola fadhiyey oo lagu aflagaadaynayo garaadka. Dad u soo cawday oo yidhi war garaad, ilaan garaadku waa garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed weeye, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay leeyihiin odayaal Habar Gidira. Waxay yidhaahdeen: war Garaad Jaamacow, naga soo gaadh, war kaalay annaga iyo Xasan Munaafaqna dhex gal. Waa odayaal Habar Gidira oo dhul ay deganaayeen la boobayey, iyo mid horena waad ogeedeen oo dad masaakiina oo shacab oo dee maata iyo carruura oo Habar Gidir oo degan, waxa weeye dhulkii dabdamiska degan, in Xasan Munaafaq dhulkaa rabo inuu iibsado oo dadka barakicinayay. Taa markhaati baad ka haydeen. Waxaa ka dambeeyey odayaal Habar Gidir ah oo afka furtay oo yidhi: war waa nala boobaya, war yaa islaama, war yaa muslima, war yaa ummadda Nebi Maxameda, bal hadda eegay, war Garaad Jaamacu naga soo gaadh. Eegiyo qaylinaya baan idin hayaa, balse intaanan u gudbin waxaan rabaa oday isbaaro haysan jiray, isbaaro oo la yidhaahdo Oday Abaabul baa la dhahaa. Abaabulo weyn oo isbaarooyinkaa buu ahaan jiray. Dhowr jeerna waxaan arkay odagaas isagoo dad ku gafayo, qabiilacaayo, dad masaakiina le waa laydin dilaa, waa laydin gowracaa, xaataraysiin haya, oo Garaad Jaamac Garaad Cali soo aflagaaday kana cadhaysan sababta nimankaasi ay garaadka ugu yeedheen. Bal waa isdul taagana hadalladiisa, waa kuwane tilactilacdiisa, bal wax yar la dhegeysta.
Nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala, wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow hayaa. Habargidir iyo Abgaal dhaqanna waa leeyihiin, waana is afgara karaan, waana is afgara jireen, walax weynoo dhex yaalna male. Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan, meelna joogto.
Sanguboo jiray, Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi: ninkaa oofaha weyn ee la ilmeeye jacaylka, erey aan idhaahda buy, labadiinan aloolna erey aan idhaahdo, hablahaa idilkoodna erey aan idhaahdo buy. Haatan odagan coofaha weyn ee isbaarada haysan jiray erey baan odhanaya, ereyna waxaan odhanayaa Xasan Munaafiq iyo ciyaalku adeerada u yahay ee miidiyaha inta soo fadhiisteen Garaad Jaamac Garaad Cali ka caayi. Ereyna waxaan leeyahay nimanka makhaaniidda ah ee waxaa weeye haybta la sheeganaya ee weliba reerka Harti la yidhaahdo u badan ee Garaad Jaamac Garaad Cali miidiyaha ka caayaya. Wuxuu yidhi ninkii jiray: cadaabba geeraa i kaday buu yidhi, cadaabba geeraa i kaday oo haddaanan dhiman lahayn buu yidhi layma cadaabeen. Haddaan sharaamiidkaas iyo makhaaniiddaasi Garaad Jaamac aanay caayi lahayn, maanta waxaa weeye dameerkii Finland joogay iyo ciyaaladan ilkaha dhaadheer ee miidiyaha fadhiya Garaad Jaamac Garaad Cali ma caayeen, iyaga uu soo noqonaya. Odagan mid baan leeyahay: Garaad Jaamac Garaad Cali caqli iyo garasho iyo maskax iyo ragannimo iyo karti iyo deganaansho iyo aqoon baa lagu ogyahay. Odayaasha Habargidir wax kale uma qaylin. Odayaasha Habargidir iyagoo qaylinaya oo qayladhaan ah waa kuwan.
Dhac baa nagu bilowday. Dhulkayagii baa la dhacahayaa, waa la gadanhayaa, xildhibaanaa qaadanhaya. War yaa muslina, war culummadii aaway?
Waryaa muslima, waryaa culimo ah, waryaa garaada ah, war Garaad Jaamacow, iyagaa miidiyaha ka yidhi. Habar Gidir iyo Abgaal baa tiri waa ilmo Hiraab, iyagaa Hiraab isku ah. Mahmah hadda ka hor baxday baa jirtay oo kaliftay inuu dagaalkii 4 biloodka ahay dhaco. Labadaa nin, Caydiid iyo Cali Mahdi, labadu waa dhinteen, Allah u naxariisto.
Cali Mahadiya Caydiid baa isqabsaday oo 91-kii kursi bay isku qabsadeen. Cali Mahadina wuxuu yidhi anaa madaxweyne ah, Caydiidna wuxuu yidhi anaa madaxweyne ah. 90 oday oo Hawiye ah oo guurtidii iyo cuqaashii iyo waxgaradka Hawiye ah baa la dooray, guddi baa loo saaray guddi. Waxaa la yidhi war labadaa nin wax kala dhaha, labadaa nin wax kala dhaha baa la yidhi. Odayaashii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii la saaray garti waxay ku gooyeen Cali gar leh, Caydiidna gar leh. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa gari laba nin kama wada qosliso, gari laba nin kama wada qosliso. Midunbaa gardarrada la saaraa oo la qaadsiiyaa, kan kalena gartuu yeeshaa oo wax ka tag baa la yidhaahdaa. Odayaashii iyo guurtidii Hawiye ay dooreen waxay garti ku gooyeen Calina garle, Caydiidna garle. Wixii ka dhacay waa loogaa. 4 bilood eegay baa lama arag iyo lama maqlo laysku soo saaro maatadii la qaxiyey oo ummaddii la laayey oo dadkii la xasuuqay oo dukum daakum layska dhigay. Cali Mahadi, Allah u naxariistay, afkiisa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi maalintaa tol waxna kala yidhaahda haddaanu heli lahayn taasiba ma dhacdeen. Horta abaabul isbaaristow garaad nimanka Habar Gidire soo qayliyey waxay og yihiin caqliga meesha yaallaa inuu yahay Cali gar leh, Caydiidna gar leh, oo Habar Gidir iyo Abgaal mar labaad isku baaba'ayaan. Sidaa darteed bay garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed, Garaad Jaamac Garaad Cali, ugu yeedheen. Adiguna caqli ma lihid oo ninkii shalay iyadoo kubad la cayaarayo Habar Gidir waxa weeye lahaa magaaladaha laga saara baad ahay. Maalinka waxa weeye aad in yaroo cuncuna heshid ama Xasan Munaafaq meesha fuulo baa futadu laas magale ku leekaataa. Wuxuu yidhi markaan Faadumo arkana lugtaa faataa faktiri, markaan Faahiye arkana dhareerka ay falalaq yari. Balada eegay aydan marka garaadka aydan ku caayin waa idin ognahay Xasan Munaafiq ba idin soo diray. Balada eegay odaygaagan isbaaristaha isbaarada waxa weeye u ooli jirtay Xamar dhexdeeda iyo ciyaalkan miidhiyaha ka qaylinaya dameeraha ah, Xasan Munaafiq baa idin soo diray. Uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali soo caaya. Garaadkuna meel looga yeedhay oo caqli iyo aqoon lagu tuhumayuu waxa weeye buu sheegay mooyaane idiinmana soo socdo. Eegay Muqdishona annagaanba ku aaminaynba, garaadka eega annagaanba Muqdisho ku aaminayn. Balaada eegay meesha Xasan Munaafiq joogo oo waxa weeye uu dadka ku leynaya annagaanba ku aaminayn. Horta taasaan kaa leeyahay caqligii iyo garashadii aad Caydiid iyo Cali Mahadi wax ku kala oran wey intaadaasaad leekayday. Maantana Habargidir iyo Abgaal wax ku kala oran maysid. Habargidirna dee hadday tiri warna soo gaara, war bahalaana helay, bismillaahi, war naga soo gaara, de waa laga soo gaaraya, waxna waa laydinka odhanaya. Bal hadda eegay adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa ciyaalka Xasan Munaafiq adeerka u yahay. War adeerkiin waa munaafiq oo dowladnimo wax kama yaqaan, oo markaad meel aad qabataan iyo meelaad madaxa saartaan aad weydeen oo miidhiyihii laydinkaga adkaaday oo ceebta adeerkiin dibadda loo soo saaray oo toosh 12 qaad aan u qaadanaa waxaad bilowdeen. Eegay idinkoo kaashanaya kuwa uu garaadku adeer u yahay oo awow u yahay oo sarkhaamiina, eegay oon Ilaahay aqoon oo aan istijoon, eegay baad waxaad maqasheen oo meelaha ka caacaayaya garaadka, meelaha ka aflagaadaynaya oo rag iyo dumarba le dee, eegay oo garaadka meelaha ka aflagaadaynaya iyo qaar caada qaatayaala oo halkaa laamiga ku dhufto meeshii shilin yaallo shilin meeshay ku arkaan u ekaada, eegay oo garaadka miidiyaha ka aflagaadaynaya baad aragteen. Sababtaasaa keentay marka Garaad Jaamac Garaad Cali inaad kusoo dhiirataan ood aflagaadaysaan, sababtoo meel kaloo aad qabsataan ma jirto. Maanta adeerkan siyaasaddiina waa lagaga adkaaday, caqli xumadiisii iyo inuu dameer yahayna dadkii Soomaaliyeed waa arkeen inaanu caqli ku jirin. Bal hadda eegay dalkii iyo dadkiina inuu baabi'iyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragta. Waxaan soo riixaya ee ilaa odaygan isbaarada haysan jiray, ilaa iyo ciyaalkan miidiyaha ka caytamaya, ilaa iyo kuwa kan garaadka la haybta ah, eegay ee waxa weeye sarkhaamiinta ah iyo kuwa iimaan kala intaba Xasan Munaafiq baa dhaqaale ku bixinaya Garaad Jaamac Garaad Cali la caayo. Cid kale ha u raadinina baan ku yidhi. Xasan Munaafiq Baa dhaqaale wuxuu ku bixinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali sidii loo caayi lahaa. Sababtana waa idiin sheegaya. Wuxuu doonayay Khaatumo, maamulka Khaatumo, inuu intuu soo dhex galo, eegay, Puntland iyo Deni ka weeraro, ilan Deni baa ka adkaaday, soo maha? Maxaa la yidhi marka lafa geliyagaa laysku jabiya, Soomaalidu ku mahmahdaa. Sidaa darteed in Khaatumo uu Xasan Munaafiq soo dhex galo oo halkaa waxa weeye Deni laga weeraro. Ninka is hortaagana waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi ma jirto mana soconayso arrinkaasi. Eege, geed dheer iyo geed gaaban Xasan Munaafiq wuxuu u fuulay inuu Khaatumo soo dhex galo oo Dani ka weeraro, laakiin ninka diida waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidaa darteed marka kuwa isaga la hayb ah, eegey, oo harti la sheeganaya oo manaasakha ah oo dee alkulistayaal iyo kuwa halkaa dhuunt laamiga ku dhuftay baa dhaqaale lagu soo siiyey. Soomaalida arag maalin walba in garaadka miidiyaha laga caayayo oo wiilu adeer u yahay iyo naagu adeer u yahay caayayso. Xasan Munaafiq baa dhaqaale soo siiyey, ilan caada qaate lama waaye. Bal miidiyaha u fiirsada Garaad Jaamac Garaad Cali shalay wixii ka horreeyey ciddii caayaysay eega. Maanta dameerahan halkan ka qaylqaylinaya marka laga yimaado, ma jirin nin ku dhici karay ama ku dhiiran karay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu caayo. Laakiin afartan uu adeerkoo yahay Xasan Munaafiq ee shalay garaadka caayaya iyo odagan isbaarada haysan jiray ka hor yaa caayayey. Naag iyo nin aalkuliiste ah Ilaahay ka furtay ayaa miidiyaha Garaad Jaamac Garaad Cali ka caayayey. Tusaale kale aan siinaya, Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, oo haliyey Soomaaliyeed ah, wallaahi bilaahi tallaahi xitaa nimankaa iidoor maaragta ee dee sayidka dagaalkii loogaa ka dhexeeyey Ingiriiska usoo raacay, sayidkuna geesaha u dhigay, xitaa sidaa uma caayi jirin umana caayaan. Sayidka caydii ugu horeysay ee lala bareero gabadhu adeer u yahay iyo ninuu niman iyo naago uu adeer u yahay oo waarid ugu beegan yahay baa miidiya la soo fadhiistay inay Sayid Cabdulle Xasan, eegey, ay caayaan oo weliba dee cay xun ay caayaan. Wixii ka dambeeyena waa la ogaa, tusbax furmay buu noqday. Haddaba mid baan idiin sheegaya, cayda garaadka aad arkaysaan horaa Xasan Munaafiq usoo adeegsaday oo dhaqaale ugu soo bixiyey, maadaama uu Khaatumo diiday in garaadku laga maro oo Danina halkaa laga weeraro. Garaadka waxaa u shidan wax la yidhaahdo adeer Harti waa mid, Daaroodna waa mid, Soomaalina waa mid baa u shidan. Maadaama garaadku diiday marka in firdhiye la dhex maro oo waxa weeye afartii horgal ee joogay, macnaha horgallamaha ee afartii maxbuus ee waxa weeye Muqdisho joogay, xildhibaanadii wasiirada ku sheegay garaadka ay mari waayeen, Xasan Munaafiq kuwa adeerada u ahaa oo naaga iyo nimanle baa loogu soo dhibay inay caayaan. Maantana inuu ku dhiirado dameerkaa Finland joogay ee hambada ka cunee caydha ka qaataa, inuu ku dhiirado Garaad Jaamac inuu caayo, waxaa kalifay oo keenay, eegay, makhnuud iyo baastarad uu adeer u yahay garaadku ayaa keenay. Laakiin iyagana xisaab baa meel u taalla. Xasan Munaafiqna waxaan leenahay, Xasanow, garaadkan waa garaadka ummadda Soomaaliyeed. Eegay, inaad munaafiq tahay oo tuug tahay oo Ilaahay ka furatay oo dee Habargidir xaq ba u leeyihiin, ilaan cid kale oo wax kaa odhanaysaa ma jirte. Haddii hadda riyaado wax naga dhaha, Calina garle, Caydiidna garle, Habargidirna garle, Xasan Munaafiq iyo Abgaalna garle bee la odhanaya. Baladeegay, waxaan rabaa oo kale inaan isdul taago dhulka Xasan Munaafiq haysto. Xasan Munaafiq dhul dowladdu leedahay buu haystaa, oon caddaynta idin idahaya ha laygu beeniyo. Reer Muqdisho hadday dhahaan waa been, dee qof Ilaahay garanaya baan ka hadlaya anugu. Haddaan idiin dul istaagaya inta dhula Xasan Munaafiq sida gaarkaa u haysto. Xasan Munaafiq wuxuu haystaa warshadii caanaha, nin Cali Gaafa buu ku qortay, isagaana haystaa oo leh dhulkaa qaatay.